Waayahay, su-aal aada u fiican waaya su-aashaas. Xeerka caalamiga ah ee UNTOC la yihahdo, heshiiska caalamiga ah ee la xiriirsan dembiyada abaabulan oo Soomaaliya hata qeybta ka noqotay, dadka la tahriibinayo wuxuu u yaqaanaa inay victim yihiin, aysan dembiilayaal ahayn. Annagana midka aan isticmaalayno hadda oo dalkeena, maadaama xeerka weynaa uu naga maqan la sameynayo, waxa weeye annaga dadka Soomaaliyeed waxaa rabaa inaan u sheego qofka magafaha cunugaaga oo iskuul u dirsatay, hooyada Soomaaliyeed iyo aabaha Soomaaliyeed, cunugeedii ama gabadheeda iskuul aad u dirsatay, nin magafaha intuu maskaxda daraamo u dhigo uu yidhaahdo waa kaa kaxaysanaya, inaysan iyadoo systemka iyo xeer ilaalinta iyo maxkamadaha iska biqin, annagana anaga u aqoonsanayn inay yihiin dad dembiga qeyb ka yahay. Magafayaasha dadka waxay u sheegayaan inay dadkaas dembiilayaal yihiin. Marka haddaa maxkamad tagta, adigaaba ani adiga heshiis baa ku dembiga, hadna waxaad noqonaysaa dembiile kale. Cabsidaas marka waxay abuureysaa inay qofku systemka xuquuqda uu ku lahaa in magafihii xogtiisa uu keeno ay mataqaanaa ay dhibaato iyo caqabad ku noqoto. Marka waxaan rabnaa maskaxda dadka inay ka baxdo magafa cunugaaga hadduu kaa soo dhex galo inaanu xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamaduhu aysan u aqoonsan adigu aad dhibano tahay, macnaha hana u aqoonsan asuu eedeysana yahay oo dembiga qeyb ka yahay. Waxaan u naqaanaa qof la qasbay, fiirso, waa la qasbay, xoog baa la marsiiyey, maskaxdiisa la isticmaalay. Kabacdina hooyadii waxay gaaraysaa, aabihii waxaa la gaarsiinaya inay qeybtooda ay gaaraan in qof kastoo ay garanaysa keeska garanayn u barido, walaalo wiilkii, hooyo gacaliyo, qofiisa garanayn oo xitaa xafiisyada dowladdu dad macnaha qaaraan magafaa macnaha ay soo gaaraan. Marka inaysan waalidku iyo dadka Soomaaliyeed aysan ka cabsanin inay dhacdooyinka noocaas oo kaleeta ay system kusoo wargeliyaan, si dadka magafayaasha ah ama magafayaasha la shaqeysta aysan gabaad ugu noqonin xog la'aanta ay siinayaan. Marka uma naqaana macnaha inay yihiin dad oo
Dembiilayaal.